Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka golaha wakiilada, dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mudanayaal aan idinka codsanaya inay ansixisaan wasiirka caafimaad ahaan, sababtoo ah waxaan isku dayayaa si hore wasaaraddu hor u soo maray berigaa intan way ka yarayd, way ka dhibaato yarayd. Waxaan idinka codsanaya oon isku dayayaa in marka u horreysa wasaaradda caafimaadka iyo ilaa gobolladeeda aan tayeeyo xafiisyada iyo shaqaalahooda. Ta labaad, waxaan isku dayayaa in si siman oo cadaalada aan caafimaadka aasaasiga u gaadhsiiyo waddanka oo dhan. Inaan isku dayo in hooyada iyo dhalaanka dhimashadooda aan yareeyo haddii Ilahay ka dhigo il 10% ugu yaraan. Waxaan isku dayayaa in hay-adaha caalamiga ee waddankeenna wax siiya ajende ay leeyihiin inaanay inoola iman ee ajende iyo baahida caafimaad ee waddankeenna qorshe ku salaysan inaan dhigi doono. Waxaan isku dayi doonaa in halka caafimaadkeenu maanta joogo oo meelaha ugu xuna adduunka ah inaan kor u soo qaado haddii Ilaahay igu simo. Waxaan isku dayi doonaa in qof Sooma waa xil weyn, qof Somalilaanta oo kasta inuu halkiisa ama meesha ugu dhow uu ka heli karo caafimaad oo aanu 200 oo kilomitir aanu usoo safrin si oo caafimaad asaasiga u helo. Waxaan isku dayi doonaa in goobaha gobollada iyo degmooyinka waddanka siday u kala baahi badan yihiin inaan u kala fuur yeelo oo aanan meel ku teedin baahida maxaa goobaha caafimaad ee aan waddanka o dhan ku baahiyo. Waxaan samayn doonaa naqshad waddanka oo dhana oo aan degmo degmo meesha uu ka goob caafimaad ka dhisan tahay ama meesha dhakhtar joogo, halkaanu joogin, halka umulisa joogto, inaan waddanka oo dhan ku fidiyo caafimaadka ayaan isku dayi doonaa haddii Ilahay ila qabto. Waxaan isku dayi doonaa in baahida caafimaadka lama wada koobi, lama wada dabooli karo, inay siday u kala mudan yihiin caafimaadku, baahiyaha caafimaad siday u kala mudan yihiin aanu kala horraysiiyo oo aanan muxuu ahaa ultrasound iyo muxuu ahaa mashiin muxua qalaya wadnaha aanan waddanka keenin, baahida aasaasiga ah ee inoogu daran inaan daboolo. Waxaan idinka codsanaya inaan ansixisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.